Kalfadhigan baarlamaan oo ay soo xaadireen badiba xildhibaanada degmada Mooyaale iyo marti sharafka leh ayaa ka qabsoomay madasha shirarka ee degmada Mooyaale. Mudane Madiirow Ibraahim Aadan, afhayeenka golaha xildhibaanada degmada Mooyaale oo shir guddoominayay kalfadhigan baarlamaanka, ayaa ugu horreynba xildhibaanada iyo marti sharafka kalfadhiga la wadaagay qodobada looga hadli doono kalfadhigan baarlamaan oo u dhignaa sida tan: dhegeysiga warbixinta waxqabadka xafiiska baarlamaanka 9kii bilood ee lasoo dhaafay, qiimeynta warbixinta waxqabadka xafiiska maamulka iyo dhegeysiga warbixinta waxqabadka maxkamadda dastuuriga ah ee degmada Mooyaale.
Waxaa maanta noo qabsoomay kalfadhigii 20aad golihiisii saddexaad ayaa maanta noo qabsoomay ee degmada Mooyaale. Maanta oo ah Talaado, taariikhduna ay tahay 15 bisha sagaalaad 2015-ka. Shirkeenu waa noo furan yahay. Qodobada shirka: 1, warbixinta xafiiska baarlamaanka iyo guddida dabagalka iyo kormeerka. 2, warbixinta waxqabadka degmada oo noo soo jeedin doono guddoomiyaha. 3, warbixinta maxkamadda dastuurka oo noo soo jeedin doono guddoomiye Ibraahim. Ku soo dhowaada, shirkeennu waa noo furan yahay.
Su'aalo, jawaabo iyo dood dheer kadib, golaha xildhibaanada degmada ayaana cod buuxa ku ansixiyey dhammaan qodobadii la hor keenay kalfadhigan 20aad golihiisa saddexaad.